Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka maanta. Waxaa ugu door karoon gudoomiyaha golaha shacabka oo ka tacsiyeeyey geerida marxuum Axmed Naaji. Waare oo wasiirka gaashaaniga ku eedeeyay inuu ciidanka shirqoolay. Qarax ismeedaamina oo ka dhacay Maxaas. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka idin dulmarnoo faahfaahsan. Warka maanta waxaa soo saaray Xasan Xuseen, waxaan idinla socodsiinaya anigoo Cabdullaahi Mawlid Ibraahim. Halka aad ka daawanaysaan waa Nuurka Bulshada TV. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa eedeyn culus u jeediyey wasiirka gaashaaniga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waare oo haatan ah ergeyga madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan ilaalinta rayidka iyo goobaha colaadaha ayaa wuxuu wasiirka gaashaaniga ku eedeeyey inuu mas-uul ka yahay askartii iyo saraakiishii Shabaab ku dishay weeraradii Galcad iyo Coos Weyne. Waxa uu sheegay in wasiirku ciidanka shirqoolay dhexda ka geliyey kadib markii uu amaro qaldan uu bixiyey isagoo hareer maraya taliyayaasha xoogga dalka, taasi oo keentay in halkaasi lagu laayo ciidamo iyo saraakiil, sida uu hadalku dhigay. Wasiirka gaashaandhigga amaro qaldan oo uu bixiyey ayaa lagu laayay ciidamo badan iyo saraakiil uu ku jiro taliya Xasan Tuure. Lacagta ayuu siin jiray taliyaal urur, taliyaal hurin iyo kuwo kale, kumanaan kun ayuuna u diray jiray, ayuu yidhi Waare. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay qarax ismiidaamin ah oo goordhow ka dhacay gudaha degmada Maxaas oo uu haatan ku sugan yahay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Qarax oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa jugtiisa si weyn looga maqlay magaaladaasi oo ay ku sugan yihiin wafuud kala duwan iyo ciidamo badan. Wararka ayaa sheegaya in qarax uu ka dhacay goobo lagu hubiyo gaadiidka oo halka laga galo xero ay wada degan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiya. Degmadan ayaa waxaa ku sugan ciidamo badan, waxaana ka socda abaabulka ku aadan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr cisho jooga Maxaas ayaa sidoo kale kulmo iyo dhaqdhaqaaqyo ka wada magaaladaas oo xudun u ah halganka xureynta ka socda dalka. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa tacsi u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyska, ehelada iyo bahda fanka oo uu ka baxay abwaankii iyo fanaankii Soomaaliyeed ee marxuum Axmed Naaji Sacad. Gudoomiye Sheekh Aadan ayaa sheegay in marxuum Axmed Naaji uu kaalin weyn ugu jiray fanka Soomaaliyeed, wuxuuna uu tilmaamay inuu marxuumka ah fanaan, abwaan iyo dhaqan yaqaan door weyn ka qaatay sare u qaadida fanka, suugaanta dhaqanka Soomaaliyeed. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa Alla uga baryay marxuumka inuu jannadiisa firdowsa ka waraabiyo, samar iyo iimaanna ka siiyo qoyskiisa iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.